Daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Waxaa xafiiska noogu timi hooyo ooyeysa oo uu inankeedii magafa ka haysto, isla markaana iyadoo nala fadhidaba waxaa soo wacay magafihii inankeeda haystay oo ku qasbaya inay bixiso lacag, iyaduna wax awood ah aanay hayn lacagtaas.
Hooyo, intaa yar halay dulqaato. Aniga inankaygu meesha inuu ka baxo anigaa doonaya, anigaa raba in inankaygu 1 2 3 meesha kaga baxo. Hooyaan ahay, gurmad baan Ilaahay ka rajeynaya. Waan socdaa, waan soo diraya ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan barnaamijkii aan u bandhigay. Adna waxaa tahay aabbo muslima, aabbo awlaad dhale baa tahay, aabbo Soomaaliya baa tahay. Dareenka hooyanimada ha ku qaado.
Xataa haafooda lasii geeyo meeshiiday haafkii laga rabay kasii dira.
Haye, haye, waan ku maqanahay, waan ku maqanahay hooyo, wallaahi waan ku maqanahay. Ka iga hadlinaynu sujuuday waa Ilaahay oo waan ku maqanahay hooyo, waan ku maqanahay hooyo. Allah ku karaameeyo, nuurkii Nebi Maxamedna Allah ku saaro, sharaf iyo karaama Allah ku saaro. Habeenka yoomalqiyaama inta Nebi Maxamed kaxaysta Allah kaa dhigay. Iga xishooda hooyo, isug.
Haddaba hooyadan waxaynu wax ka weydiin doonaa mushkiladda haysata ee ay halkan noogu timi. Hooyo, kusoo dhawo Horyaal TV. Maxay tahay mushkiladda ku haysata?
Hooyo, magacaygu waa Deeqa Axmed Ismaaciil, Deeqa Macalin Hadhuur baan ku magac dheerahay. Hooyo reer Somaliland baan ahay. Ina yaro agoona baa hooyo iga dhaqaaqay, Liibiya lagu haystaa, lacag baa hooyo loo haystaa. Inankana hooyo runtaa laga hadlaya, inanka reerkuu ka dhashay way tikooreen. Waxay dhahdeen reer Sheekh Isxaaq baa ku dhalay ama reer Somaliland baa ku dhalay, saasaa lagu tikooray. Loomana waayin dee kharash yar lacag lagaga bixiyeen inankaa haysta. Waa la fangareynaya, inan baa fangareynayay. Waxaan ku ihi diyaaradu intaaba raacayo, lacagtii baa saaki laga doonayaa. De kolle aniguna wuxuun baan si dadkaaga nafta kula carar. Marka ummadda reer Nebi Maxamed intii ashahaadata laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah tidhaahda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland een ka dhashay uu u horeeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan gurigiisa horeba u tegay, laakiin Ilaahay aanay tusin. Waxaan leeyahay dee waxaan haynan reer Somaliland, awlaaddeeduna waa reer Somaliland. Hala muxuu ahaaye dee dareenkayga iyo ilmahayga laga laalaadee la haysto. Dee waxaan leeyahay hala ii kaco. Hooyooyin badan baan kala simanahayo, dee sidaa awlaaddooda way uga dhaqaaqday oo mataqaanaa dee duruufuhu hadheeyeen, duruufuhuna ceeb maaha. Waxaan rajaynayaa in ummadda Nebi Maxamed ii kacdo, in intii ashahaada taaba ii kacdo, in ilmaha magafaha la iga saaro. Daqiiqad daqiiqad bay ii soo garaacayaa, lacagtii keen buu leeyahay. Lacagna dee aniguma awoodo, mana hayo. Haddaan lacag haya maan baloo dhahaysto, dee halkaabaa maan imaadeenoo maan soo fadhiisteen. Duruuf baa ii dheer, bukaan baa ii dheer, suuxdimaan markii hore lahaa, laakiin imika in dhaweyd waan kaa yara caafimaad qabay. In dhaweyd stresska iyo dismoralkiiba moodaa inay igu soo noqdeen. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walbana Ilahay baan u mahadnaqaa. Mowqifka keliya maantaan Horyaal TV u imid waa in inan kaa yar la iigu gurmado, hadday madax tahay, hadday shicib tahay iyo haddii ay ummadda Nebi Maxamed af Soomaaliga ku hadashaba ay tahay. Caruuroo dhan buu kala sameeyahay. Way jiraan caruur reer Somaliland nala joogta oo habla reer Somaliland dhaleen oo la tikooray, way jiraan. Yaasir oo keliyata maaha, waxba ma laha. Iyagana Ilahay xaqa ha garansiiyo. Nimanka adeeradii maalqabeennada ahee maanta ilmaha yar waxba u qaban kari waayey, dee waxba umay qaban kari waayena, dee tikoor iyo reer Sheekh Isxaaq buu cad ku leeyahay, ama dee Isaaq baa dhalay dee ama reer Somaliland baa dhalay. Iyagana Ilahay xaqa ha garansiiyo. Aniguna weligeyba waan soo jabayey, weligeyba waan kacayey, waan kufayey. To Ilaahay ku xidhan baan, to Ilaahay taqaanana waanahay. Waxaan rajaynayaa farxad iyo inaan kaa yaro ummadda Nebi Maxamed ay igu gurmato.
Waayo hooye, sidayn wada arkaynayba imaka adoo nala fadhiya waxaa kusoo garaacaysay qoladii magafa ahayd. Inteen leeg buu inanku ku jiray Liibiya?
Hooyo, wuxuu imika ku jiraa 3 bilood oo dhow dhow ayuu ku jiraa. Mar walba diyaarad bay saarayeen, mar walba hoteel buu gelayey, kharashkiisa, cuntadiisa intaba iyagaa qabay. Dabeetana ninkanaaba igu aad moodaaba marka hore wuu igu qayliya, ayaa lacagtii soo dir, waan dilayaa. Xalina waxaaba igu yidhi dad soo diri weydo Yaasir dambe maqli maysid. Dabeetana intaan iska tasbiixday baan kuhi Ilaahay baa kaa badan oo kaa weyn oo kaa quwad weyn.
Maxay tahay ugu dambeyn fariinta aad u diraysa bulshada? Maxaad doonaysa inay kaa caawiyaan?
Fariinta aan dadkayga iyo sinjiyadda aan ka dhashay ee reer Somaliland ee ilmahayga lagu takooray iyo sinjiyadda afka Soomaaliga ku hadashay ummatul Nebi Maxamedaba aan u dirayaa waa ilmaha yar ee halkaa lagu haysto ee agoonkaa in la iiga saaro meesha oo lacagta intaa leege dee dhowr iyo tobanka kun ee aanan Itaaliya awoodtoona u haynin, dee in la ii damqado. Hooyaanahay, dareen baa halkaa i keenay. Inanka yarina waa agoon. Halkaa wuxun baan u imid dee dareenkaa iyo dee dhibkaa uni haysta.
Ma jirtaa meel lagula soo hagaago ama wixii ay bulshadu ku garatay kugu soo dirto?
Hooyo haa, waxaan leeyahay kaarhkaygu waxa weeyaan Telesomna weeyaan, eDahabna weeyaan. Labadaba waxa weeyaan 4083527, 4083527. Waana eDahab, waana Telesom. Deeqa Axmed Ismaaciil oo Maxamed baana soo baxaysa.
Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa qof kasta oo muumina oo shahaadanaya ummadda Nebi Maxamed oo maanta aniga kurbada ay haysa igiskay karab taago inaan kaa yar waxaan halkaa iga saara, inuu Ilaahay jaha Nebi Maxamed ku casuumo, inuu Ilaahay dahrigiisa cadaabta aanu tusin. Madaxweynaha qarankana waan ku celinayaan, madaxweyne aabbahay baa tahay maanta, awoogeyna waa tahay. Madaxweyne, run baan kuu sheegayaa, waxaan ahay hooyo shalayba ku daba cararaysay. Madaxweyne, hoos ii eeg, guriga waan kuugu imid, Ilaahay imuu kaa tusin. Madaxweyne, waxaa tahay aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadceeddii Somaliland soo baxday baa tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rajeynaya kiliibka markaad daawato inaad ila soo hadasho ood madaxweyne kasoo jawaabto baaqayga. Ilaahayna nuurkii Nebi Maxamed ha ku saaro. Hawl kastood u dhaqaaqdo Somalilandna Allah ha kugu garab galo. Habeen iyo maalinba heegan baad noo tahay. Ilaaha raxmaankii gacanta rasuulka ha kugu kaxeeyo biidnillaah, biidnillaah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.